Guddiga dhismaha wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in ay ka qayb qaataan dhismaha wadooyinkaasi. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinaysa Kiin Cumar Makaraan.
Guddiga dhismooyinka wadooyinka magaalada Muqdisho iyo ganacsatada Soomaaliyeed oo gacanta ka geysanaysa taakuleynta dhismaha wadooyinka magaalada Muqdisho ayaa kulan ay maanta iskugu yimaadeen magaalada Muqdisho waxay uga hadleen wadooyinkii dhowaan dayactirka lagu sameeyey, gaar ahaan wadada Sayidka oo roobabka burbur ay u geysteen in wadadaasi dib u dhis lagu sameeyey ayna haysato muddo 5 sano ah burburkii soo gaaro inuu dhisayo kambanigii Kulmiye ee markii hore qaatay dhismaheeda. Ganacsatada Soomaaliyeed ayaa waxay sheegeen in ay kordhiyeen lacagta canshuuraha si lacagtaasi dib u dhis loogu sameeyo wadooyinka burbursan ee magaalada Muqdisho. War-saxaafadeedka ay soo saareen ayaa ugu horeyn waxaa warbaahinta u akhriyay Cabdi Abshir Roore.
Si loo daboolo qaaraanka jidadka, waxaa laysla gartay in la qaado tariifo ku-meel gaar ah oo socon doonta hal sano, kadibna dib loo eegi doono hadba baahidu inta ay la. Konteynarada 40-ka fiid ah oo bagaashka ah oo horey u ahaan jiray 11 milyan oo shilinka Soomaaliga ah, waxaa laga dhigay 12,200,000 oo shilinka Soomaaliga ah si looga helo wixii wadadaa lagu caawin lahaa. Konteynerka 20-ka fiidka ah sidaas oo kale oo bagaashka ah oo horey u ahaan jiray 6,500,000, waxaa laga dhigay laga bilaabo maanta oo uu guddoomiyuhu saxiixay 7,700,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Konteynerka buuxa oo horey u ahaa $400 waxaa laga dhigay $450. Kiishashka ama jawaanada, halkii kiish oo horey u ahaan jiray $0.4 waxaa laga dhigay $0.45.
Maxamuud Cabdikariin Gabeere, guddoomiyaha rugta ganacsiga Soomaaliyeed oo uu kulanka ka hadlay, ayaa waxa uu sheegay in ganacsatada looga baahan yahay in si toos ah ay uga qayb qaataan dhismaha wadooyinka.
Oo ay ugu talagaleen inay waddadaas gacanta uga geystaan, oo ah qiimihii hore loo qaadi jiray dekada looga qaadi jiray badeecada in wax lagu kordhiyo. Waxaas yaroo lagu kordhiyana tariifada in toos loogu daro. Tariifada marka toos loogu darana, baabuurta markay dadka ka qaado inay baabuurta markaas ay guddiga loogu talagalay inay lacagtaasi ay kiibangareeyaan, in guddigaas marka ay dib ugula xisaabtamaan. Baabuur kastana oo dhiibi doono lacag $70 ah oo loogu talagalay waddadaas, waxayna ka imaanaya lacagtaasi baabuurta iyo ganacsatada waa ka imaanaysaa. Meeshii markii hore kala qaad ay ahayd, hadda kala qaadka waa laga joojiyey. Waxaana isla qaadanay in tariifada hal mar lagu daro. Tariifadaas waxay socon doontaa muddo hal sano ah. Halkii sanaba maraan ku noqonaynaa marka oon isla fiirinaynaa, iyadoo markaas ganacsatada waxa ay dhiibtana laga qancin doono meelaha ay ku baxeen, gaadiidka waxa uu bixiyana laga qancin doono meesha ay ku baxday. Guddiga u xil saarana ay transparency barnaamijka 6da biloodba ay mar ganacsatada usoo bandhigi doonaan waxqabadkooda iyo si wax u bixiyeen.
Cabdiqaadir Abuukar Cumar Cadaan oo ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda Kulmiye oo qaadatay qandaraaska dhismaha wadooyinka Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in burburkii soo gaaray wadada Sayidka dayactir lagu sameeyey wadadaasi burburkii soo gaaray muddo 5 sano ah ay kafaalo qaaday dhismaheeda kambanigani.
Waxaa muhiim ah in wax la saxo, bini'aadanka kaamil ma ahin. Waddadan waxay ku jirtaa damaanad 5 sano ah, wixii soo gaara ee burburka soo gaara inay kambanigu u taagan tahay sida ay hadda ay muujisay, iyo mar kasta in aan kontaroolkeeda aan ku hayno. Dadka waxaan u sheegaynaa dadka qaba in wax la madmadoobeeye laga tegey, ma ahin wax laga tegey, mana naqon doonto lacagta laga qaaday ardayda iyo shacabka reer Muqdisho ee laga soo aruuriyey in sidaas ay ku dayacanto oo qof jeebka iskaga shubato oo wax la madmadoobey laga tago ma naqon doonto.
Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.